Shahwada maxaa yareeyo? Maxaa sababay shahwada in infection laga soo sheego? Hadday shahwada kaa gaarto xaniyaha ama gabadha ay galmo samayso, aysan ka mayran ama aysan ka qabaysanin shahwadaas ama galmadaas ay samaysay, maxay kala kulmi kartaa? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago waxa qofkaas uu kala kulmi karo, hadday ragga yihiin iyo hadday ay dumarka yihiin. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, fadlan muuqaalka follow, like iyo love iyo share iskugu dar. Allah ku barakeeyo. Nambarka koowaad, mar haddii ay shahwadii ninka ragga ahaa ay xaniyaha ka gaarto, uusan iska dhaqin oo ku seexdo, xaniyaha waa soft, way jilcan yihiin. Waxaa halisa inuu xuubka ka dhaco, inay nabra ka soo baxaan, inay qolfo qolfo yeeshaan, inay xaniyihii bararaan, in xaniyihii gala iyo wixii lamid laga soo sheego. Sida cagsigeeda, gabadha haddii ay galmo samayso oo ay ku seexato, waxay ka dhaxli kartaa in laga sheego burabiyood oo la dhaho burabiyooda kugu taala mar walbo, ama laga sheego mar walbo infection qaybta hoose, ama ayadaba shakhsiyadeeda inay dareento vaginalka hoose cuncun, ama xibinka taranka dumarka inuu keeno cuncun iyo nabro. Haddaba haddii aad galmo samayso, fadlan ugu yaraan soo istinjoo, soo weyse qaado, soo qabayso, markaas kadib seexo. Haddaba haddii ay shahwadaada yar tahay ama infection xagga shahwada lagaa soo sheegay ama dhalmadiiba ay kaa soo raagtay, waxaan haynaa daawooyin natural oo aan wax side effect lahayn. Nambarka profile-ku saaran yahay, YouTube channelkeenana profile-ku saaran yahay. Aadaa u mahadsan tahay.